Iyo soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta badan waxaan ka hadalnaa safarada. Saaxiibo badan baa soo weydiiyey sidaan u safraa, qaabka safarada iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay markaad doonaysa inaad safartid. Waa runtii waxyaabo su-aalo keeni kara, khaasatan markaad tareen raacaysid ama bas raacaysid ama wax kale ku safraysid, aad gobol kale u safraysid ama wadan kale u safraysid gudaha Jarmalka ama Yurub, halkaad doonto ka joogtid. Marka bal waxaan doonayaa xoogaa inaan idin dul maro sidaan u safri karayaa, sida ugu macquulsan ee qofku markuu wadanka ka tegayo ama magaaladiisa ka tegayo magaalo kale aadaya, maxaa shuruudo looga baahan yahay. Su-aalihii ugu dambeeyey laysoo weydiiyey waxaan tareen baan doonaya inaan raaco, laakiin tareenadii kuma xusna wax layga rabo. Ma tallaal baa layga rabaa? Ma maaskaraha maa xidhnaanayaa? Maxaa layga rabaa? Ma inaan istallaalo? Ma inaan isbaadho? Waraaqo baadhitaan nooceeya layga rabaa? Su-aalo fara badan oo noocaas. Marka ma raba inaan waqti badan idinka lumiyo oo aan waqti idinkaga lumiyo oo aan idinka sheekeeyo. Waxaan doonayaa keliya inaan idin dul maro bal oo aan idin tuso sidee u safri karaysaa. Waan wada safraynaa aniga iyo adiga. Maanta waxaan ka baxay magaaladeyda gobolka Baden-Württemberg ku taalla koonfurta dalka Jarmalka. Waxaan aadayaa dhanka waqooyiga, gobolka Nordrhein-Westfalen. Insha Allah toddobaadada soo socdana safarkaa waa kasii gudbi doonaa xagga ilaa iyo waqooyi. Iminka waqooyi bari baan aadaya, ilaa waqooyiga kalean usii gudbi doonaa, xagga Hamburg inaan gaadha macquula. Marka safarka ayaan wada geli doonaa. Marka waxyaabaha aan anigu sameeyo unbaa idinla soo wadaagi doonaa. Number one, anigu maxaan hadda sameeyey? Marka ugu horreysay waxa aan muhiim ah inaan xuso, waraaq baaritaan baa soo samaystay oo coronavirus ayaa isku soo baaray. Dabcan la ima weydiin, tareenka kuma qora, baskan raacayo kuma qora, tareenkan raacayo kuma qora, midna kuma qora, laakiin anaa soo samaystay. Sababta waxaan doonaya inaan ogaado in corona yahay iyo in kale. Oo dabcan haddii aan safro kadib anigoo positive ah aan magaalo kale aado, dadkii kale aan xanuunka qaadsiinaya aan u tegayey, wax fiican maaha. Ta kale, haddii gobol kale adoo jooga baaritaan lagugu sameeyo, kadibna xanuunka lagaa helo, la ogaado inuu dhowr cisho ka hor kahayey, kadibna aad isagoo ku haya aad kusoo safartay, dembi weeye. Adigoo caafimaadkii bulshada ayaad waxyeeleysaa, marka ma fiicna. Number one taasi weeye. Marka waraaqda waan soo samaystay. Ta kale muhiimka ah, xilligan lagu jiro wax kasta way shaqaynayaan, laakiin inta badan dib u dhaca ayaa badan. Waxaa laga yaabaa inaad marba waqtiyo badan aad la kulantid tareenadoo dib u dhaca, basaskoo dib u dhaca, waxyaabaha ku safraysidoo dib u dhaca, wadooyinkoo xidhan, waxyaaba noocaas. Marka waxaa muhiima mar kasta inaad tareenkaad raacaysid. Tusaale ahaan magaaladeedan kasoo baxayay, magaalo Karlsruhe lahadaan imanaya, 20 daqiiqa jirta. Magaalada markaan soo aadayey, laba tareen baa kala dambeeyey, oo mid 12-ka magaaladeeda kasoo baxayey, midna 11-ka iyo barhka. Marka waxaan soo raacay kii 11-ka iyo barhka. Haddaan ka 12-ka soo raaci lahaa, waxaa macquula in ka 12-ku uu hawadaba ka baxo, soo bixi waayaba, kadibna kii kale aan safarka ku gelayay Karlsruhe aan ka raacayey uu iga tago, qarashkiisi la baxay, tigidhkiisii goostay, kadibna halkaa tigidhka iga khasaaro. Ama aad taxi soo qaadatid oo lacagta safarkaaga aad ku gelaysa lacag ka badan aad ku bixisid, taas kale waa dhacay. Marka saa daraaddeed waxaan sameeyey inaan kii ka horreeyey soo raacay. Kii ka horreeyey aan sugayey ee 30-ka soo baxay, 11-ka iyo 30, si aan halkan 12-ka iyo barhka u joogo, ayaa dib ii dhacay. 12-ka iyo 10 daqiiqa i keenay. Halkaa 31 ka iman lahaa 50 yimi, 20 daqiiqa dib u dhacay. Marka waxyaabahaasoo kale way dhacaan. Waxaa laga yaabaa tareenka raacaysa inuu tareen kaloo xamuul waddada ka gooyo, kadibna tareenada xamuulku inta badan aad bay u dhaadheer yihiin, tareenada kale waa la joojiyaa markay waddada ay marayaan, tareeno kale kuma dhaafaan. Saa daraaddeed dib ayuu kaaga dhacayaa tareenkaaga. Marka nasiib wanaag waan soo gaadhay, waxaana i caawiyey inaan tareenkan soo raacayay. Ka soo qaad tusaale ahaan kii aan laa soo raacay 12-ka soo baxayay, halkan wuxuu i keenayay 12-ka barka, 10 daqiiqaan haystay inaan ku bedesho. Marka ka waran hadduu 20 daqiiqo dib u dhaco ama 10 daqiiqo dib u dhaco, hal mirir aan ku bedesho ma haysto, 10-kii daqiiqaan ku bedelanaya halkaas ku dhamaaday. Saa daraaddeed waa inaad waqti ka horeysa soo samaysaa. Taas waa shardiga koowaad markaad safraysid. Mar labaadka, baaritaanku waa iska muhiim. Wax kale aad u baahanta ma jirta, laakiin maskarahoo kale tareenkaa ku xidhanaysaa. Safarka intaa ku wada jirana waxaan tusi doonaa insha Allah halkaan sii marayo iyo halkaan u socdo. Iminka bas baan saaranahay, Flixbus, sababta ah muddo wuu xidhnaa, hadda dib loo furay, markaa ayaan is iska raac. Waa raqiis, waa nafis. Markaad tigidh iibsatid, kursigana aad karaysatid, laba ere weeye kursiga aad karaysanaysid, nafis weeye. Bini aadan ma fadhiyo, eeg, wuu wada maran yahay. Xagga sare way buuxdaa, waa tareenada, waa qaybta freega ah ee qofka aan u baahnayn inuu iibsado, laakiin halka waa la iibsadaa, waa VIP oo kale. Marka laba eero weeye, lacag badan kuguma joogta, haddana nafis baad ku helaysaa. Marka safarkaas kasii gelaya insha Allah, bal halkaan gaadhno ilaa halkaan isla aragno ayaynu eegi doonaa, wixii kasoo kordhana halkan ba ka wada socon doonaa.
Iminka Karlsruhe baan ka baxaya 12-ka 45, iminka waa 42. 3 daqiiqo kadib baan Karlsruhe ka dhaqaaqayaa. Kadib waxaan tegayaa Mannheim baa ku xigta aan tegaynaa, isla gobolka Baden-Württemberg. Kadib baan halkaas Düsseldorf kasii tegaynaa. Inaan Frankfurt sii marayno iyo in kale ma hubo. Adigu markaa maxadooyinka meelaha kusii xigaa waxay noqonayaa una Cologne, kadibna Düsseldorf, kadibna Duisburg, saasaan ku soconayna insha Allah. Marka ilaa iyo safarka intuu dhammaanayo 18-ka galabnimo dhamaanaya, 12-ka 45 baan raacay, 18-ka iyo xoogaa iyo ayaan taraanka ayaan ka daadegaya, magaalada kaga degayaa. Markaas haddaad ila gaadhid ayaan xog fara badan oo safarka waxyaabahii ugu cajiibsanaa iyo waxyaabaha aad u baahantay inaad ku ogaatid, haddii aad doonaysid inaad waddanka ka safartid iyo haddaad doonaysid inaad meel kale u safartidba, halkan idin kala wadaagaya insha Allah. Magaalo magaalaan nu sii eegeynaa. Safar raaxo badan. Baskuna la habsaamay, ninkaasa is haystaan, ninkii baska hal daqiiqo kasoo habsaamay. Boolis baa la soo wacay, weli booliska la sugaya.
Nee, du hast keinen, Sie haben das.
Hören Sie auf, mich zu duzen. Hören Sie auf, mich zu duzen. Hören Sie auf. Hören Sie jetzt auf.
Du hast das angefangen. Nicht mein Problem.
Hören Sie auf. Hören Sie jetzt auf.
Ja.
Das Koffer. Ne, guck mal, Koffer rum, da geht nicht. So geht's nicht. Ja?
Kadibna waan baxnay. Hadda magaalada Mannheim ayaan nimi. Saacadduna waxa weeye, saacaddan inoo eega suga, haa, waa 2:04, adoo 2:05. Xoogaa xaggaasaan kusoo habsaanay. Videogan aan tusayey ninka ayaan Karlsruhe kusoo yara habsaanay 45, 12-ka 45 inaan kasoo dhacaanay ahayd, si aan hal saac adigu usoo soconnaa hal saac. Marka laakiin kowdii baa xagga kasoo baxnay iyo xoogaa, saa daraadeed waxaa kan labadii u nimi. Marka imika Mannheim baan joognaa, magaalada Mannheim ayaan dhex maraynaa saad aragtaan. In yar kadib waan istaagaynaa cabaar. Waa kan Bahnhofkii Mannheim haddaad aragtaan, halkaas ku yaallaa. Halkaan fadhiya haddaas leeyahay dadkii kale meeyay, xagga sare way buuxdaa. Halkan kuraasta la kareystaa, saa daraadeed dadku inta badan lacag kuma bixiyaan kursiga ay fadhiisanayaan. Taasaa sababtay in aanay cid badan fadhiyan. Waxaa laga yaabaa Mannheim ay dad kale kasoo koraan, laakiin Karlsruhe cidi kama soo raacin. Marka Mannheim baan markaa joognaa, hal saac baan soo soconay, alxamdulilah. 4 saac adigu ilaa 5 saac oo kale, 4 saac iyo xoogaa baa inoo dhiman safarkeena intuu dhammaanayay. Waa sidaas weeye. Halkaa kaga haya dee reer Mannheimna halkan baa ka salaamaya. Dee qof reer Mannheim ee daawanayo, magaaladiini baan joogaa, baskaan weli saaranahay, laakiin hadda ka yara degayaa. In yar baan lugaha kala baxsanaynaa, kadibna haddana dib baan safarka noo sii bilaabanayna. Bahnhofka meelaha tareen basasku istaagaan waa noocaas, meelaha noocaas weeye. Reer Mannheim, maxaad haysaan? Mannheim baa weli taaganahay. Aan su-aal idin weydiiye: Mannheim mise qofka Soomaaliya ku nool horta? Markii ugu dambeysay Mannheim waxay ahayd 2020-ka dhammaadkiisii baan maynanayaa. Adigu xagaagii hore, 2020-ka xagaagiisii, summerkii 2020-ka ayaan imi. Galab baan imi Bahnhof inta kaga degaya magaalada cabaar soo eegaya. Magaalo qurux badan weeye, dadka deganina ay xadaariyin yihiin. Aad baa idin salaamaya reer Mannheim, walaalkii halkaa kaga haya dee. Dusseldorf baa waxaan ku socdaa iminka, Darmstadt. Reer Darmstadt waa idinka. Dusseldorf magaalada leexdo horta mise qofka Soomaaliya ku nool? Qaar baa TikTokan soo dhigay maanta maynis mise qofka Soomaaliya ku nool, marsaa la ku qabsaday 2000 baa ku nool iyo kuma noola. Way cabtaaye ma cabtaa la isku qaban jiray, wax ku nool la garan weyno ku dhah. Marka haddan Dusseldorf ka aan imi. Dusseldorf waxaan soo gaadhay 18-kii iyo 30 daqiiqo. Adigu xoogaa ilaa dhowr iyo toban daqiiqaan Duisburg u soconaya. Duisburg baan tegayaa. Reer Duisburg waa idin salaamayaa. Reer Dusseldorfna insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxa macquule berri kuma soo laaban karaan maleynayaa, laakiin inaan toddobaadka marku soo toddobaadku bilowda insha Allah idiin imaado mar. Kheyr baa idin rajeynayaa dhammaantiin. Halkaa kaga haya dee, waa idinla joogaa reer Nordrhein-Westfalen toddobaadkan insha Allah. Waa is arki doonaa. Magaalooyin badan baa ii qorshaysan inaan tago insha Allah. Sida halkan iska bixiya, cidiba ilama fadhida xaggan qolka VIP da. Magaalooyin badan inaan Cologne insha Allah hadday u suura gashay ilaa Bonn inaan gaadho.
Adigu gobolka magaalooyinkooda waaweyn, Dortmund oo kale ayaa insha Allah tegi doonaa, oo Soomaalida wadankii joogana ay kooxda reer Dortmund ay taageeraan. Garoonka Dortmund ayaan soo eegi doonaa. Bal toddobaadkan Nordrhein-Westfalen baan channelka u shidi doonaa insha Allah, iyaga ayaa iska yeelan doonaa Nordrhein-Westfalen nolosheeda iyo waxyaabo fara badan oo ku saabsan dhanka nolosha, dhanka sharciyada iyo arrimo fara badan oo gobolka ku saabsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dad badan oo ka mid ah ayaa waxay isweydiiyaan Nordrhein-Westfalen waxyaaba badan bay ku fiican tahay, maxaa ka mid ah xagga guryahoo kale aan maqlay. Marka bal gobolada ugu fiican dalka Jarmalka halkay kaga jirtaa, muxuu ku fiican yahay gobolkani, muxuu ku xun yahay? Magaalooyinka ayaan laftooda soo kala eegi doonaa, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dhanka sharciyada iyo dhanka nolosha caadiga ah. Soomaalida ayaan soo wareysan doonaa, barnaamijyo public ah ayaan soo samayn doonaa insha Allah, magaalooyinka markaasi Soomaalidu ay ku badan tahay. Waxaan filayaa dee inaynu aad ka dhigi doontaan, wax badanna ka baran doontaan gobolka Nordrhein-Westfalen. Magaalooyinka gobolka ku yaala haddii aad iisoo kala doortaan meelaha Soomaalidu ku badan tahay, fadlan ila soo wadaaga. Dadka degan gobolku idinka og, iga aqoon badan, xog badan ka haya, marka idinku ila soo wadaaga, taas ayaa iga fiican oo iina fududeynaysa inaan wax badan soo qabto. Haddii ay jiraan madax ama mas-uuliyiin ama ururo Soomaali leedahay oo gobolka degan, waa idin soo dhaweynaya markasta oo ila soo xidhiidhi kartaan. Qofkii doonaya inuu ila soo xidhiidho, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa fadlan oo fudud dhanka Instagram-ka Ahmed Baqaye ayaad halkaa fariintaada iisoo dhigi kartaa. Salaamu calaykum keliya ha igu soo qorin Instagram-ka, macluumaadka iyo ujeedada ka hadlaysid iisoo qor, kadib baan kula soo hadli karaa insha Allah. Dee Duisburg baan insha Allah mar dhow tegi doonaa, waa iska nasanayaa. Berri in baynu hawsheena bilaaban doonaa haddii Aabaha wadda la yidhaahdo. Berri wixii ka dambeeya maalin kasta dhowr barnaamij oo kala duwan oo ku saabsan waxaa idiin soo qabtay ayaa idinla wadaagi doonaa. In badan baynu markaasi sheekaysan doonaa. Marka inaan Duisburg idinku macasalaameeyey noqonaysaa.